Biyaha Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu qanisan kalluumaysiga adduunka oo aan weli si weyn looga faa'iidaysan. Biyaha Soomaaliya waxay si gaar ah ugu nugul yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah. Maraakiib kalluumaysi oo ajnabi ah ayaa Soomaaliya kaga kalluumaysta qaab sharci darro ah. Warbixin ay soo saareen dhowaan khubarada la socda xayiraadka hubka ee saaran Soomaaliya ayaa xustay in doomo laga leeyahay dalka Iiraan ay yihiin kuwa ugu badan ee aanan sharci ahayn ee ka kalluumaysta badaha Soomaaliya, gaar ahaan badda Casa. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in doomaha ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya ee ay leedahay Iiraan lagu qiyaasay ilaa iyo 134 doomood. Guddigu waxa ay sheegeen inay helaan nuqullo dheeraad ah iyo shatiyo been abuur ah oo laga helay doonyo calanka Iiraan sitay intii lagu guda jiray xaqiijinta howlgallada ay fuliyaan ciidamada caalamiga ah. Shatiyadan ayaa u muuqday kuwo shaqaynayay muddo 45 maalmood ah. Sida ay caddeeyeen guddiga, waxa ay sheegeen in dukumentiyada ay la wadaageen maamulka Puntland oo ay ku caddaatay in bixinta khidmadda ay gaaraysay 6111. Bixinta iyo soo saarista dukumentiyada been abuurka ah. Guddigu waxay ku tala jiraan in ay ururiyaan caddayn dheeraad ah oo ay siiyaan fursadda. Guddigu waxa ay warqad u direen Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, waxayna codsadeen nuqullo shatiyo kalluumaysi ah oo Soomaaliya laga siiyey maraakiibta. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa ku wargelisay guddiga in maamulkooda ay u baahan yihiin waqti dheeri ah si ay u soo ururiyaan macluumaadka la codsaday. Haddii mid kasta oo ka mid ah 134-ka doomood ee calanka Iiraan uu bixiyo 11,000 si uu shati u qaato, markaas wadar ahaan $1,650,000 ayaa la siin lahaa. Ciidamada booliska badda ee Puntland ayaa qabtay ku dhowaad 14 doomood oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha intii u dhexaysay Oktoobar 2022 ilaa iyo Maarso 2023, kuwaasoo laga leeyahay Iiraan iyo Yemen. Midkoodna doomahan ma lahaynin shati kalluumaysi. In ka badan 300 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya kaga luntay kalluumaysiga Soomaaliya, sida ay sheegtay IUU. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukunno ku riday ilaa iyo 36 ruux oo ajnabi ah, kuwaasoo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. 33 ka mid ah waxay ka soo jeedeen dalka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen dalka Bakistan. Kalluumaysatada Soomaalida ayaa la kulma duruufo adag xilliyada ay jallaabayaan kalluunka, sababo ay ugu weyn tahay jariifka badan oo ay ku hayaan maraakiibta iyo doomaha shisheeye. Warbixinno ay aruuriyeen hay'adaha maxalliga ah ayaa muujinaya in heerka yaraanta kalluunka ay horseeday in muruqmaalka hadda ay ka niyad jabaan bilaabashada. Degmada Eyl oo ka mid ah deegaan xeebeedyada ku yaal Puntland, kalluumaysatada ayaa sheegay inay hoos u dhaca kalluunka ay ugu weyn tahay jariifka doomaha shisheeye. Warbixinada ay soo saareen Qaramada Midoobay waxay kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya ku tilmaameen mid musiibo ahaa.